Marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kulan gaara la qaadatay guddiga ololaha doorashada xisbiga Kulmiye u qaabilsan gobolka Awdal. Soo warbixinta warkan ku eegay waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Marwada madaxweyne ku-xigeenka dalkani Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnayd gudaha magaaladani Boorama, ayaa kulan xasaasiya la qaadatay guddiga u diyaargalowga kambeynka ololaha ee xaafadaha kala duwan ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Kulankaas ayaa ahaa mid lagu gorfaynayay sidii kor loogu qaadi lahaa, kaas oo kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta guddiga ololaha xaafadaha kala duwan ee magaaladani Boorama iyo guddiga fulinta gobolka Awdal. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyo waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka, ka degmada, mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo marwada labaad ee dalkani Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, waxayna ka dhawaajiyeen.
Ayaan maanta iskugu kin yeedhnay si aan idinku wacyigelino qaabka iyo nooca aynu u wada shaqayn doono. Hawl weyn baa ina sugaysa runtii. Maanta waxaa halkan inala fadhiya oo runtii hawsha si weynna noola waday marwada labaad ee qaranka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo runtii hawshan muggeeda iyo aasaaskeeda iyo waxqabadkeega iyadu kaalin weyn ka qaadatay.
Waxaan qiimeyn gaar ku samayn doonaa xafiisyada gaarka u abaabulan. Waxaan qiimeyn gaar ku samayn doonaa dhalinyarta sida gaarka noola shaqaynaysa. Xafiis walbana si gaaraan isha ugu hayn doonaa si aad isku abaabushaan. Waxaad maanta laga bilaabana tihiin mas-uuliyiin.
Xaafadaha magaalada Boorama waxay u qaybsan tahay afar xaafadood oo waaweyn, waa afarta sheekh weeyaan. Afarta xaafadood waxaan si isleeg uga furnay, xaafad walba tiro isleegoo xafiisaan ka furnay.
Xisbiyaynu tartamaynaa. Waxaynu nahay muraayaddii xisbiyada, waxaynu nahay xisbi xaakimkii, waxaynu nahay hooyadii xisbiyada. Waxaa laynaga rabaa inaynu dulqaad muujinno, waayo qofka hadduu itaal waayo dadka way xagxagtaa. Waxaad arki doontaan xisbiyada mucaaradkaa oo idin xagxagan doona.
Kow, anigu waxaan ka hadlayaa marka hore inaynu ilaalinno shuruucda iyo nabadgelyada xisbiyada. Shuruucdooda waa inaynu ilaalinno. Maalinta aynu xisbiga u leenahay waa inaynu uga, maalinta aynaan u lahayn xisbiga waa inaynu uga fadhiisannaa xisbiyada u leh ee gudanaya waajibaadkooda, waa inaynu uga fadhiisanno. Maalinta aynu leenahay waa inaynu u soo baxno si mug iyo miisaan leh.
Wajaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.